Taraafikada magaalada Berbera ayaa saaka subaxii hore olole ku qaaday gaadiidka loo yaqaano tigta ee tagsiga ka ah magaalada Berbera. Waxaana daraasiin ka mid ah gaadiidkan tigta ee dadka reer Berbera tagsi ahaanta ay u isticmaalaan saaka loo taxaabay saldhigga dhexe ee magaalada Berbera, kadib markii ay buuxin waayeen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah taraafikada magaalada Berberi, cashuurihii ku waajibay, sida cashuurta wadamaridda loo yaqaan. Dabcanna qaarkood ayaanban lahayn, ayay yidhaahdeen, liisamadii ay hawshan ku qabanayeen ama ay darwalnimada ku wateen. Haddaba arrinkan ayaanu wax ka weydiinay taliyaha taraafikada ee magaalada Berbera, Jaamac Ismaaciil Cali.
Bahalahan tigaha la yidhaaho, horta tigahoo qura maaha hawsha, waa gaadiidkao dhan. Iyaga waxbaa usii dheero, waxay noqdeen gaadiid bulshada dhexdeeda ku cusub, tayana leh, dhibna leh. Okay, waxay markaa tahay, waxaa laga yaabaa inay qaarkood marayaan dhowr gacmood, shan gacmood inay kala iibsadeen, kii u horreeyena magaciisa ku qorayay sawirkiisa. Waa arrinaan loo baahnayn, sharciga xaaraanku aweeye. Socodka wadamarista, habkii wadamarista, waxa aad mooddaa inay qaab cusub kusoo kordhiyeen habkii wadamarista fawda ah baalaha tigahaas. Ayaga markaa culays gaara ayaanu saaraynaa si xayndaabka nidaamka sharciga lagu soo celiyo. Imaka igsidhinada dhacaya iyagaa u badan. Waxaa ka daran marka uu dhaco ee uu dad la dhaco, dhaawac iyo dhimasho geysto, keligii baa intuu toosiya la cararaya.
Way taliye, goobaha ama magaalooyinka ugu badan tigtan ay ka shaqayso Berbera waa ka mid. Liisan ma u jartaan?
Gaadiidka yarar bay ku jirtaa, liisanka koowaad bay leeyihin inay qaataan. Way jiraan qaar badan oo imikadaasaanu haynaa, qaar badan oo bilaa liisan ku wadi. Haddaba looma baahna. Waa waxyaalaha aynu doonno bulshada dhexdeeda inaynu ka saxno, dadkeennana aynu sharciga iyo nidaamka kusoo dabaallo ku hogaamino. Qof walowba gaadhiga aad leeday mulkigiisa adigu waa inaad ku xoraataa. Haddaad intaad nin ka iibsatay sawirkiisa iyo magaciisii aad seeto, adeer, arrintaas waa xaaraan, adna kuuma wanaagsana. Qofkii lagu helo waxa weeyaan aan gaadhigiisa kala wareejin, waa ka dhigaynaa un ilaa intuu sharciga marayo, ama tig ha noqdo, ama taxi ha noqdo, ama gaadhigun ha noqdo. Guud ahaan mulkiilayaasha gaadiidku arrintaa way wada qabaan.
Waay taliye, su-aasha ugu dambaysa, Berberi laba wado oo halbowlaa baa soo gala oo Burco iyo Berbera waddooyinka ka kala yimaada. Inta badan waana waddooyinku shilalku ay ka dhacaan. Bal muddadan kooban aad joogtay, bal ka waran wixii waxaa halkaa midi ka yimaadeen shilal labada wado?
Adeer, haa, way jiraan shilal, way ka dhaceen. Intii aan joogay halkaa dawgana waa kiis dhimasho ahi waa ka dhaceen, kiisas dhimasho ahi. Xaggan waddadan Hargeysana waa ka dhaceen. Marka waa haa, waa jiraan shilal oo waddadaa dheere xawaaro safarka ah oo dee goortu doono ayuu gaarigu dhacayaa, dabeedna waxa weya khasaare waa ina daaweyn ya.
Waxaa la yar sheegaa inta badan in kooxdiinan taraafikadu ay dib uga yar dhacaan marka shil dhaco. Arrimaha noocaasa saa uga howlgashaan?
Dib u dhac ma ogi. Waxaanu jecel lahay ama nidaamka sharcigu dhigayaa goob marka shil ka dhaco si deg dega inuu ciidanka nabadgelyada waddooyinka u tago. Waxyaalo fara badan baa la badbaadinaya, waxyaalo fara badan baa hoos garaynaya in deg deg loo tago.
Oo naftii baa ku jirta badii.
Marka dee haddii aan xagga aanay waxa weeyaan ka imanin, xagga duruufi keenin ma jirto. Waxa weeyaan deg deg baan u tagnaa, in cid inooga horreysana ma jeclin runtii, cidiba inooga horreysa.
Waay, kaasi wuxuu ahaa taliyaha laanta taraafikada ee magaalada Berbera oo warbixin kooban siinayay Hadhwanaag News, magaalada Berbera.